Laga soo bilaabo isku qaadidii Yeman, Qazadii 2da sano uu la rafanayay, Lubnaantii uu duulaanka ku qaaday iyo marmarsiyihii ballaarnaa ee uu Trump uga helay dagaalka dalka Iiraan, Benjamin Netanyahu waxay u ahayd kaar joojin iyo sii joogidda xukunka. Laakiin wax kastaba hadda xagasha kale ayay isku bedeleen. Mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaana qarka u saaran inuu ku dumo hirarka carada caalamiga iyo duulaanada gardarooyinka ee gudaha. Wuxuuna noqday hogaamiye ay masiirkiisa isku ku loolamayaan eedo musuq maasuq oo daba dheeraaday, dembiyo dagaal oo caalamiya iyo loolan adag oo kaga imaanaya mucaarad u Midoobay inay soo afjiraan xukuumaddiisii muddada dheer soo arriminaysay. 40 sano ku dhowaad uu Benjamin Netanyahu ku soo jiray siyaasadda Israa'iilna waxa uu muuqanayaa mid haatan marxaladan ku sumoobay. Marka la eego xaaladda uu hadda ku sugan yahay oo dhinaca Talaabiib ah oo uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, waxaa muuqata inuu ku jiro dagaalkii ugu dambeeyey ee noloshiisa siyaasadeed. Waxa uu adeegsanayaa istaraatiijiyad kasta oo uu ku fidinayo colaadaha gobolka si uu uga badbaado daminada sharciga ah ee dalkiisa gudihiisa kaga furan iyo waaranada ay u jartay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Netanyahu waxa uu muuqanayaa nin geeri iyo nolol u dhexeeya, kaasoo aaminsan in qulqulka dhiigga ku daadanaya Gaza iyo Lubnaan ay tahay jidka keliya ee uu kusii fadhiyi karo kursiga. Waxaase aan wadasaarnayn in istaraatiijiyadaas afmeerkeeda la joogo, iyadoo oo xitaa saaxiibka Donald Trump uu ku dhibtoonayo sidii uu ugu geli lahaa cafis aan sharci ahaan weli suuro gelin oo maxkamadaha ama garsoorka Israel laga soo dhex raadinayo.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Netanyahu waxa uu taariikhda ku galayaa inuu yahay ninkii ugu muddada dheeraa hoggaanka Israa'iil, isagoo xafiiska fadhiya in ka badan 18 sano oo isbiirsaday. Muddadaas waxa uu soo maray marxalado siyaasadeed oo kala duwan. Waxay isugu jiraan kuwo uu guulo ku hantay codka garabka midig iyo loolan adag oo uu la galay hay-adaha garsoorka ee Israa'iil. Muddaxileedkiisaas dheer waxa uu ku sifeeyey mid uu Israa'iil ku hogaamiyey istaraatiijiyad ku dhisan gacan bira iyo iska caabinta awoodaha gobolka. Balse muddadaas dhowr iyo tobanka sana ah waxaa sidoo kale ka dhashay kala qaybsanaan weyn oo bulshada dhexdeeda ah iyo eedo musuq maasuqoo hadda qarka u saaran inuu xafiiska uga sii gudbo derbiyada xabsiga, taasoo ka dhigaysa hogaamiye masiirkiisa siyaasadeed iyo badbaadadiisa shakhsiga ah ay noqdeen hal sheeko oo isku xiran oo aan la kala saari karin. Si qoto dheer marka loo eego xaaladda haatan taagan, doorashooyinka kusoo foolle Israa'il ma aha oo keliya codbixin, balse waa afti laga qaadaya badbaadada ama burburka Benjamin Netanyahu. Inkastoo uu isku dayayo inuu dagaalka Iiraan ku soo ceshado sawirkiisii siyaasadeed ee kaga hallaabay fashilkii weerarkii 7dii Oktoobar ee 2023kii, haddana waxaa muuqata fashil laba jibbaaran oo uu kala soo hoyanaya dagaalka, kadib adkaysiga iyo iska cabinta taariikhiga ah ee Iiraan ay kaga jawaabtay gulubka militari ee lagu ekeeyey 28kii bishii Febraayo ee sanadkii 2026ka. Musiibada Qase, halkaas oo uu ku xasuuqay in ka badan 70,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur, waxay dhashay caro caalamiya oo aan horey loo arag, waxayna keenteen magaciisu ku qormay liiska dadka loo haysta dembiyada bini'aadantinimada ka dhankaa. Maqaamka uu caalamka ku lahaa ayaa meesha ka baxay. Waxa uu maanta ka baqayaa inuu socdaalo dalal badan oo caalamka ah. Cabsida laga qabo in la xiro awgeed ayaa koraysa. Dalal badan ayaa iska diiday in hawadooda uu isticmaalo. Xaaladda Netanyahu bannaan cilah ayay istaajisay. Waxa uu hadda rabaa inuu dagaalka Lubnaan ka dhigto gaashaan uu ka gabgabado fashilka siyaasadeed iyo ka bixitaanka qasabka ah ee xafiiska. Dhanka kale, cadaadka ka imaanaya mucaaradka gudaha ayaa gaaray halkii abid ugu sarreysay. Markii koowaad waxaa isbahaystay xoog kala duwan oo u arka Netanyahu inuu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan amniga iyo xasiloonida Israa'iil. Mucaaradka u arka Netanyahu nin u hura danta qaranka rabitaankiisa shakhsiyadeed ayaa diyaariyey qorshe midaysan oo ay ku gelayaan doorashada soo socda. Waxay taasi hoos u dhigtay rajo kasta oo uu ka qabay inuu guul kala soo hoydo doorashada Oktoobar ee soo wajahan. Benjamin Netanyahu ayaa u eg dherigii labada dhinacba ka karkarayay. Mar waa maxkamadda sare ee Israa'iil oo uu hortaagan yahay isagoo wajahaya dacwado musuq maasuq oo culays badan, marna waa baaqyada caalamiga ka dhanka ah xasuuqii Gaza iyo tacadiyada Israa'iil ee gobolka oo maxkamad lala doonayo. Maadaama sharciga Israa'iil uusan ogolayn cafis madaxweyne inta uu socdo dacwadda, iyadoo aan eedoosarahu qaran dembiga, isku dayada Donald Trump ee ah inuu cadaadis ku saaro madaxweynaha Israa'iil inuu cafis u fidiyo Netanyahu waxay u muuqdaan kuwo aan midhodhal noqon doonin waqti xaadirkan. Hogaamiyahan 76 jirka ah waa kii ugu muddada dheeraa xilka ra-iisul wasaare Israa'iil qabta. Waxuu hadda isticmaalayaa xeelad kasta oo suuragelinaysa inuu dib u dhigo doorashooyinka ama uu abuuro xaalad deg dega oo joogtaa oo aan laga soo kaban kabin. Barakicii dhulalkii sharci darrada ahaa.
Ee kulaalaya Gaza 7-dii Oktoobar kadib, hadda waxaa salka laga kiciyey dhammaan kuwii deganaa waqooyiga Israa'iil. Duqaynta xisbiga Lubnaan ka dhisan ee Xisbullah iyo weerarada isdabajoogga ee Lubnaan ka imaanaya awgeed, dadkii ka barakacay deegaanada waqooyi waxay hadda warkaan xukuumadda Netanyahu mid aan awood u lahayn inay amnigooda damaanad qaado. Xiriirka uu la leeyahay Donald Trump ayaa ah rajada keliya ee u hartay Benjamin Netanyahu, balse xataa taasi waa mid halis ku jirta. Trump oo lagu yaqaanin aan la saadaalin karin, waxaa laga yaabaa inuu mar dhow ka dalbado Netanyahu inuu soo afjaro dagaalka si uu fuliyo qorshayaashiisa nabdeed ee gobolka, taas oo noqon doonta maalin madow oo u dhalatay Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku xasuuqay reer Gaza iyo Lubnaan tobannaan kun oo qof. Waxay noqon doontaa sumadda lagu xasuusan doono taariikhdiisa, taasoo ka dhigtay nin go'doonka caalamka oo xitaa saaxiibada ugu dhow ay ka xishoonayaan in magaciisa lagu xuso madalahooda ama sawirro ay la galaan. Masiirka ugu dambeeya ee Netanyahu waxa uu muuqdaa mid aan fogeyn waddadii ay mareen hogaamiyaashii isbiday inay ka sarreeyaan cadaaladda, waana seeta dheerayn ee ma aha halmaan, sida uu Eebbaweyne noo sheegay. Waa inay imaan maalinta xisaabta kahorna guuldarrooyinka siyaasadeed iyo galalka eedaha maxkamadeed ayaa halkan jooga oo xaadira. Dunida waxa ay kaga tegayaa Benjamin Netanyahu dhaxal ku dhisan fashil, xasuuq iyo inuu noqday tusaalaha ugu weyn oo hogaamiye dadkiisa iyo dadka dariskaaba u horseeday burbur iyo barakac si uu naftiisa u badbaadiyo una helo dheef siyaasadeed oo muddo dheer kuraasta uu joogi karo. Benjamin Netanyahu uma muuqdo oo keliya inuu wajahayo mustaqbal mugdiya ee waa ayaamo aanu wanaagsanayn kadib soo afjarka duulaanka Iiraan. Tani waxayna siinaysaa in sawir kasta ama filasho kasta oo hore Netanyahu uga qabay dagaalkan inuu guul ka soo hoyinayo, hadda wax badan ay isbedelayaan. 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, Benjamin Netanyahu waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in uu mandiqada Bariga Dhexe wax weyn ka bedeli doono. Inkasta oo la dilay hogaamiyaashii kooxaha wax iska caabinta ilaa Iiraan ee mandiqada, haddana mid aan shaki lahayn waxay tahay Netanyahu inaysan taasi u noqonayn dheef kama dambaysa oo uu ku xaqiijiyo himladiisa hogaamineed ee la xiriirtay inuu sii joogo kursiga ugu sarreeya Israa'iil. Waxaana hadda su-aasha ugu badan ee la isweydiiyaa inta badan ay tahay: mala kala badbaadin doonaa jiritaanka Israa'iil dambe iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Benjamin Netanyahu? Kasakow in Trump uu doonayo in garsoorka Israa'iil uu farageliyo oo uu saaxiibkiis daminkan ka sii daayo, haddana taas waxay u muuqataa mid aan meel mar noqonayn. Xisbiyada mucaaradka ayaana qaadaya go'aano waaweyn oo ay ku xaqiijinayaan inay doonayaan inaan la faragelin nidaamkooda garsoorka. Maraykanka ayaana ugu yeereen inuu qaato go'aan kama dambaysa oo ah inuusan faragelin ku samayn arrimaha gudaha ee Israa'iil. Benjamin Netanyahu, saaxiibka uu Trump u yaqaano Bibigu, waxauu hadda dhexda kaga jirayaa fadeexadaha ay ka mid yihiin musuqmaasuqa lacaga uu qaatay oo garsoorka Israa'iil ay ku eedeynayaan. Mucaaradkiisuna bannaanka ayay ulula taagan yihiin oo doonayaan inay xoog kaga saaraan xafiiska, xabsigana ay u diraan ee uusan aadin aag uu mar kale ka soo jabhadayn karo. Taasina waxayna siinaysaa sawirka sii xaqiijinaya in mustaqbalka Benjamin Netanyahu uu yahay waa aan wanaagsanayn oo madow. Xataa haddii dagaaladii la galay oo dhan laisku dayey in loogu sodburyahay, taasi hadda kama dhigna inuu guul kama dambaysa uu hantinayo. Waxaan aan shaki lahayn in dagaalka Iiraan kadib la isweydiin doono mustaqbalka Benjamin Netanyahu ma noqonaya ma sii jiri doonaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.